Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Abu Dhabi kula kulmay hay'adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta iyo hay'adaha samafalka ee dalkaasi, isagoo kala hadlay sidii gargaar degdeg ah loo gaadhsiin lahaa shacabka Soomaaliya ee abaartu saamaysay. Fahad Binu Cabdiraxmaan oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee hay'adda Bisha Cas ayaa isagu ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
اليوم الحمد لله تم اللقاء مع معالي رئيس الوزراء الصومال معالي محمد حسين روبلي، وتم النقاش حول تعاون مع الجهات المعنية في الصومال. كما تعلمون أن دولة الإمارات والصومال لديها علاقات قديمة وكبيرة بين البلدين، واليوم اللقاء في أبو ظبي للتعاون للمستقبل. هنالك طبعا تم مناقشة بعض الأمور الخاصة بتقديم الدعم العاجل بسبب الجفاف الكبير اللي أصابت عدة مناطق في الصومال، وتم مناقشة الاحتياجات العاجلة التي تحتاجها اليوم الشعب الصومالي. كما تعلمون هنالك طبعا الهلال الأحمر الإماراتي متواجد في الصومال منذ عشرات السنين ومستمرين في تقديم الدعم للأشقاء في الصومال. إن شاء الله خلال الأيام القادمة سيتم التنسيق على آلية ووضع آلية عاجلة لتقديم مساعدات عاجلة للأشقاء الذي تضرروا من الجفاف في بعض المناطق، وإن شاء الله تكون هناك مشاريع مستقبلية تنموية لأهالينا في الصومال، وسيتم ذلك التنسيق مع مكتب رئيس الوزراء والوزارات المعنية بتلك المشاريع حسب طبيعة كل مشروع.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada Soomaaliya.
Maanta ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa waxaan la kulannay hay'adaha samafalka ee dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo laga jawaabaya dalabkii ra-iisul wasaaraha in shacabka Soomaaliyeed loo gurmado. Hay'adahaas waxaan uga mahadcelinay gargaarkii hore ay waddanka ay uga geysteen, iyadoo aada looga dooday abaarta waddanka ku habsatay iyo gobollada ay ku habsatay iyo baahida ka jirta. Waxaan ku heshiinay in ay gargaar deg deg ah ummadda Soomaaliyeed la soo gaaraan marka ugu horeysa, oo xagga biyaha iyo cuntada iyo caafimaadka, ayagoo la shaqeyn doona guddiga abaaraha ra-iisul wasaaraha uu dhisay iyo hay'adaha ay khusayso. Iyo waxaan kaloo ku heshiinay in mustaqbalka abaartan soo noqotay sida looga hortegi lahaa mashaariic horumarineed oo dhinaca biyaha iyo beeraha inay nagala shaqeeyaan. Shirkaas oo muddo qaatay wuxuu ku soo dhammaaday guul. Waxaan rajaynaynaa dadka abaaraha ay saameeyeen mar dhow in dowladda Imaaraadka ay soo gaarsiin doonto gargaar deg deg ah.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.